Magaalada Guriceel xilligan gabalkii ayaa dhacay. Maanta ilaa saaka wax dagaal toos ah oo kafoolkafool ah kamuusa dhicin, marka laga soo tago xabado tuuriyo tuuriyeys ah oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Ciidamada Ahlu Sunna waxay ku sugan yihiin, maadaama maalmihii ugu dambeeyey halkan uu dagaal xun oo dhinaca dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna ka dhexeeyey uu ka socday Guriceel, jaamacadda iyo sidoo kaleeto Kaam Qootiro iyo weliba beerta Dahabadamcad loo yaqaano. Dhinacaas waxaa jooga ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Marka laga soo tago intaas hadda aan tilmaamay, inteeda kale magaalada waxaa haysta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda meelaha ay saaka la wareegeen waxaa la iigu sheegay inay tahay xaafado ka tirsan Starlin, sidoo kaleeto dhinaca waddada Balanballe oo maanta ciidamo xoog leh ay geeyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama waddada Balanballe dhinaca waqooyi ee degmada Guriceel ay xigto. Waxaa kaloo la ii sheegay oo saraakiishu ay ii sheegeen in ciidamo kaleeto oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan la geeyey waddooyin kale oo markaasi muhiim u ahaa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo halkaasi ciidanku fariisimo cusub ay ka samaysteen. Waxaa magaalada ka maqnayd maalmihii ugu dambeeyey korontada, oo laba shirkadood oo halkan ka howlgasha ayaa korontada jirtay markii dagaalku dhacay, laakiin galabta ayaa waxaa la soo daayey mid ka mid ah, waxay soo sii daysay korontadii, maadaama biyihii iyo korontadiiba magaalada ay ka go'naayeen, dadka ku suganna ay markaas dhibaato ku qabeen oo Matabaan loo aadi jiray korontada, maadaama Hiiraan ay ka tirsan tahay. Waxaa kaloo hadda jira amaba weli taagan matoorada biyaha laga cabo in weli ay go'an yihiin qaarkood, oo xitaa dadka ku sugan yar hadda jooga magaalada inay dhibaato ku qabaan dhinaca biyaha, oo ay oon iyo haraad aad u liita ay markaas iyagu hayaan. Waxaana magaalada maalmahan dabcan jiray madaafiic ay isweydaarsanayaan labada dhinac, Ahlu Sunnada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Meelahaas hadda aan sheegay oo ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ay joogaan, marka laga soo tago ciidamada dowladda, xaafadaha magaalada irid walba waxay dhigeen askar ka tirsan ciidanka dowladda si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa magaalada, maadaama ay saraakiishu sheegeen inay ku jiraan howlgal culus oo ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Ciidanka Ahlusunnana waxaa la ii sheegay in iyagu godadka ay ku jiraan oo difaacooda ugu weyn, ugu xooga badanna jaamacadda uu yahay. Dowladda federaalk Soomaaliyana had iyo gooraale ay iyadu markaasi marada dhexda ay ugu xiratay sidii difaacaasi duqaymo xoog leh ay ugu geysan lahayd, islamarkaana ay ka saari lahayd. Madaafiic waaweyn ayaa dhinaca jaamacadda dowladda ku garaacaysay maanta, waxaana dabcan ay markaasi madaafiicdaasi ahaayeen hoobiyaal iyo sidoo kaleeto madaafiic kaleeto oo dowladda xaggeeda ay markaasi ay la timid oo magaalada Guriceel la keenay. Waxaana magaalada aad dadku ay markaasi iyagu ay u codsanayaan markaad la sheekaysato inay jeclaan lahaayeen inay magaalada markaas joogaan, maadaama qaxan uu yahay qax ay weligood uusan soo marinin, oo xitaa kii dowladdii kacaanka markay dhacaysa xitaa mid lamida uusan soo marin, maadaama dhowr cisho dadkii Guriceel ka barakacay ay ku dhibaataysan yihiin daafaha degmada Guriceel. Ciidamada dowladda ayaa waxay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey oo ay markaasi ku doonayaan in 10-ka ka dhiman ay gacanta ku soo dhigaan magaalada, maadaama 90% ay iyagu joogaan. Muuqaalkan sii sheergaree si aad ula wadaagto saaxiibadaada xogtii ugu dambeysay ee degmada Guriceel ka taagan.